Cagmarinta magaalooyinka Oog, Caynabo iyo Ceerigaabo waxay noqdeen kuwa saacadihii ugu dambeeyay miiska la soo saaray. Taas beddelkeedase, xoogagga halkaa fadhiya waxay diyaariyeen in iyaguna ay cagta mariyaan Buuhoodle iyo sidoo kale aagga deegaanada hoostaga bariga gobolka Sanaag iyo weliba magaalada Sarinta iyo weliba Gumays iyo deegaanada Laascaanood ku teedsan. Waxaan la wadaagi doonaa xogta labada qorshe ay isduldhigeen iyo sidoo kale ciidanka caawa isdul hoganaya ee deegaanada gobolka Togdheer iyo fariinta degdega ah ee ka timid dhinaca golaha garaadada ee ku wajahan qabsashada magaalada Ceerigaabo. Wararka ugu dambeeyay ayaanu idinla wadaagi doonaa. Qasana guud ahaanba korontada waa laga jaray oo mugdi ayay kusoo dhacday caawa. Xaaladdu way cakiran tahay. Caruurta ugu badnayd ayaana waxay saaran yihiin miisaska qalliinka, qaarkoodna xaalad waxay u baahan yihiin degdeg ah. Waa walaac hor loo soo kordhay. Muslimiintuna kor ayay ka daawanayaan, xitaa qaarkood ducada uma quuraan. Xoogagga militariga Soomaaliyana waxa ay ku dhawaaqeen inay gudaha u galeen kooxdii ku go'doonsanayd aagga deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkee ayaa loo gudbiyey? Waxaan la wadaagi doonaa maleeshiyadii burka, bariiska iyo sidoo kale raashinka iyo biyuhu ay ka dhammaadeen ee godadka ku jirtay oo si tartiib ah looga saaray halkaas, kadibna ciidanka lagu wargeliyay inay meesha tagaan. Maxaase ka jira in arrintaasi tillaabo degdeg ah ay ka qaadayaan madaxda Hirshabelle kooxihii ku dhaqaaqay oo falkaasi ka dambeeyay? Bayaanka ay soo saareen mucaaradka Puntlandna waxa uu laf dhuungasho ku noqday Siciid Deni oo ku howlan sidii Firdhiye uu kaga xoreyn lahaa SSC. Fariinta ka soo baxday madaxtooyada ee sida rasmiga loogu caddeeyay inaysan aqoonsanayn SSC na waa in la wadaagi doonaa. Dhambaalka wararka falowgara ee qeybta hoosan aragtidaada nagu reeb. Ana ku bilowna marka hore, war ka soo baxay xukuumadda Puntland ayaa lagu xaqiijiyey inaynan aqoonsanayn dowlad goboleed SSC la yiraahdo, kaasoo ka dhismay aagga gobolada SSC Khaatumo. War ka soo baxay xukuumadda Puntland islamarkaana looga hadlayay arrimaha ay ka mid yihiin xaaladaha deegaanada Puntland iyo digniinaha soo socda, ahaana mid lagu talagalay oo kaliya in bulshada loogu qeexo dhulka Puntland iyo juqraafi ahaan inta gobol uu ka tirsan yahay, ayaa lagu xaqiijiyey in Puntland ay ka digayso daadad iyo roobab xoog leh oo kusoo wajahaan gobolada Sool, Sanaag, Cayn, Highland iyo sidoo kale Mudug qeybo ka mid ah, halkaas oo 11-ka ilaa 18-ka bishan la filayo inay ka da'aan roobab mahiigaan ah. Roobka bartilmaameedka koowaad ma ahayn, laakiin waxaa la muujinayay in xukuumadda Puntland aynan aqoonsanayn SSC Khaatumo, islamarkaana ay goboladaasi iyadoo ay maamusho, waana mid kale oo dagaal siyaasadeed oo dahsoon oo weji kale leh. Mar haddii Firdhiye uu kasoo dhex muuqday shaqsigii waa shaqsigii madaxweyne Deni u aqoonsaday xoghayaha madaxweynaha, waxaa lagu qasban yahay in asagana dhabarka seef weyn lagala dhaco. Bal dhanka kale aanu laabanay magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale duulaamada cusub ee isdhaafaya SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland ayaa markaan warmaha u tuntay xaalad dagaal oo wejiyo kala duwan leh. Markii hore waxay diiraddu saarnayd Laascaanood baan qabsanaynaa iyo waa difaacaynaa, balse hadda waa la iskala tegay arrintaas. Waxaana soo kordhay laba arrimood oo dhiiri gelinaya mid walbaahiba inuu dagaal qaado. Bal dhanka SSC aan ku horeyna, madaxweyne Firdhiye oo tegay Muqdisho loona aqoonsaday madaxweyne dowlad kumeel gaar ah ayaa waxaa arrintaasi ay sababtay in si degdega loo xasuusto guud ahaanba juqraafi ahaan dhulka SSC, iyadoo lagu baadigoobayo hayb qabiil oo guud oo ah Harti iyo sidoo kale mid gaar ahaaneed ee Dhulbahante iyo Warsangeli. Waxaana si degdeg ah warmaha loogu dhiibay beesha Warsangeli, halka SSC dhinaca Dhulbahante iyo weliba Fiqishinina ay si laba jibaarayaan tillaabadooda oo ay qaadayaan howlgalka cagta lagu marinayo ilaa laga qabsado magaalooyinka Oog iyo Caynabo, oo ay tahay in gudaha la soo geliyo si Laascaanood ay walwal la'aan u noolaato. Waxayna ka mid noqonayaan istiraatiijiyadda kulamada looga hadlay ee ku aadan in lasoo bandhigo dhul juqraafi ahaan maamul uu qaban karo. Waxaa intaasi sii dheer.
In arrinta kale ee soo korortay ay tahay in markaan ay si degdega iyaguna hubkooda iyo warmahooda ay u qaateen dhinaca Warsangeli. Waxaa si degdega arrintaasi dabka iyo baasiinka ugu sii shubay mid ka mid ah garaadada caanka ku ah hogaaminta dagaalkii Laascaanood, Garaad Cabdirashiid Waraab Dheere, oo ka mid ah garaadada ugu kulkulul SSC, ayaa yiri: ma jiro isim naga mid ah oo heshiis Ceerigaabo kula galay beesha SNM. Waa been faaftay, heshiis nabadeed oo Ceerigaabo lagu wada degan yahay ma jiro. Beesha SNM waxaan ku wargelinaynaa, ayuu yiri, inay ciidankeeda iyo maleeshiyadeeda ay kala baxdo daanta Hartigu ay degan yihiin. Wada deganaan mayno ee waa kala deganaanaynaa. Dantuna waxa ay ku jirtaa in qolo walba halkeeda lagu ixtiraamo, ayuu yidhi. Hadday sidaas noqon weydana, wixii idin gala annaga ciidankeenna naguma maqna, cabsina Ceerigaabo iyo colaad iyo xaalad abuur inaanan diyaar u ahayn ayaad soo dedejinaysaan. Waxa uuna kala jeedaa in ciidamadoodu ay gudaha u soo geli doonaan magaalada, iyagoo weliba diyaar u ah inay dharbaaxyo adag ay ku dhiftaan ciidamada Somaliland ee aaggaasi degay. Saacadihii ugu dambeeyey ayay militarigu fariisimo ka samaysteen. Bal dhinaca Somaliland haddaan in yar u leexanana, arrinta kale ee dagaalkan soo dedejinaysa ayaa ah in Madaxweyne Muuse uu dareensan yahay fursado uu xilka kusii hayn karo iyo sidoo kale inuu ka jawaabi karo weerarkii dhowaan lagu xasuuqay ciidamadiisa. Bal tan koowaad aan ku horeyne, waxa uu doonayaa in 5ta bilood ee u harsan in uu jawaab adag ka bixiyo weerarkii Laascaanood. Waxa uuna furay 3 aag dagaal oo kala ah dhinaca Ceerigaabo oo hadda cusub, iyo sidoo kale ooga hore u jirtay, iyo weliba dhanka Buuhoodle ayana sii cusboonaatay, lagana wareejiyey aaggii hore ee Dheelmagaag loona wareejiyey dhanka Qorilugud. Xaaladdu way sii adkaanaysaa. Istaraatiijiyadaas dagaal waxay horseedaysaa in uu xilka sii hayo oo doorashada aaggaasi Ciro iyo kooxdiisu ay ku hungoobaan in ay galaangal ka sameeyaan ama doorasho laga qabto codba laga helo. Arrinta kale ee sii kululeyneysana waa arrinta doorashada oo uu doonayo inuu jilbaha ka xiro si aan halkaasi saaxiibadiis mucaarada aysan wax coda uga helin. Muuse iyo sidoo kale Firdhiye ayaa mar kale waxay iska arkayaan baalasha, iyadoo weliba ninba ninka kale uu doonayo inuu maquuniyo. Firdhiyana waxa uu mar kale dib u xasuusanayaa sidii uu u ballaarin lahaa istiraatiijiyadda maamulkiisa, isagoo iska riixaya markaan dhinaca Puntland oo uu doonayo inuu kasoo durko si uu kalsooni kaga helo beesha caalamka, dowladda federaalka iyo guud ahaan saaxiibada dunida. Bal dhanka kale aanu eegna magaalada masiibadu ku degtay ee Gaza. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey guud ahaanba laga jaray korontada, waxaana dhinaca kale iyagoona albaabada laiskugu laabay garoonkii diyaaradaha caasimadda Tel Aviv ee Israel. Saacadihii ugu dambeeyey korontada ayaa guud ahaanba la baktiyey sababo la xiriira in aan noloshu ay ciriiri noqoto, islamarkaana aysan sii jirin adeegyada caafimaadka iyo weliba isku socodka magaalada. Kooxda hubeysan iyo sidoo kale ciidanka cirka ka duqeynaya magaalada ayaana u muuqda in ay dadka muslimiinta ay doonayaan in ay soo afjaraan noloshooda. Marka korontada la baktiyey, waxaa qayladhaan aan horey loo maqlayna ay ka bilaabatay isbitaalada. Aadaarka iyo talalka ayaa isqabsaday, waxaana kuwa neefta qaadan la iyo sidoo kale kuwo kala go-an iyo kuwo dhaawacyo daran qaba, balse korontada iyo weliba kaarbaabiyaashu ay u ahaayeen miciin ayaa hadda qayladhaantooda la maqlaya iyo taahooda, taasoo keentay in shaqaalaha caafimaadka qaarkood ay iskaga tagaan goobta. Sida xogihii ugu dambeeyey aanu ku helayno, waxaa miisaska qaliinka iyo sidoo kale sariirahaba saaran dad u badan caruur iyo waayeel, kuwaasoo madaafiicda iyo sidoo kale bambooyinku ay kala jareen jirkooda. Waxaana Isha ka daawanaya xaaladaasi dad badan oo Muslimiin la sheegta, islamarkaana ku fiirsanaya sida loo gumaadayo dadkaasi. Dowladda Masar ayaana waxa ay Qaramada Midoobey ay ka dalbatay islamarkaana ay ku wargelisay in ay ka shaqeyso sidii loo furi lahaa marinka Gaza dhinaceedii, iyadoo weliba arrintaas ay tahay mid gacan ku gambada. Dhambaalka wararka falowgaraa qaybta hoosena aragtidaada nagu reeb. U ducee walaalaha Muslimiinta ah ee masiibadu ay ku degtay. Nabadgelyo.